Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Cirjiro aadun ah oo ka adeegtay koonfurta Ruushka, xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku xila furtay inay axalacunsiin doonto Itoobiya, kooxihii huwantahaa oo ooda soo jebiyey iyo habqankoodii oo huduuraynaya, guddoomiyaha golaha guurtida oo gaadada u mariyey xeer magagafac ahaa, Cabdirashiid Janan oo laga helay daleel ku taalla Nairobi, Suldaan Hooley oo xaalkiisu noqday nin cunaha la qabtay ama xaaraamo dhuus, qalasyadii iyo horgalkii beesha Fiqishini oo lagu guray jeelasha Laascaano, Olusegun Obasanjo oo socod ama adeelo isa ku imanaya Somaliland, Xasan Shiikh oo qoqolka Qaahira ka dhammaan waayey, Suudaan oo ka xaymaratay urur goboleedkii IGAD iyo weliba Iiraan iyo Bakistaan oo wax kala daadguraystay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idin haynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Fiidmeeraha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ukraine ayaa duqaymo ka geystay goobo lagu kaydinayay shidaalka la fidhi khamiiso ee dalka Ruushanka, gaar ahaan meelaha dhaca koonfurta dalkaasi. Guddoomiyaha meeshan ay balanbaalistu gamasyada kala daashay ayaa sheegay in diyaaradan lagu qabtay meel u dhow magaalada Kirinstay, iyadoo gantaale mariiraysan garhka u gelisay goobtan uu yaalay shidaalku. Duqayntan ay fulisay fadhiisan ogtan aan wadaha lahayn ayaa noqonaya kii labaad oo muddo laba dharaarood gudahooda lagu ekeeyo xarumaha baasiinka iyo weliba xaydha la fidhqamiiso ee dalka Ruushka. Shalay ayuunbay ahayd markii weerar aan hore jaadkiisa loo arag lala beegsaday goob weyn oo shidaalka laga soo raro oo ku taala magaalada labaad ee dalka Ruushka ugu weyn ee magaceeda layidhi St Petersburg, halkaasoo ay ku allaysteen tiradada, halkaa dar kalena qooma soo gaadheen. Geesta kalena, dagaalka u dhexeeya xukuumadaha Kiyef iyo Ukraine ayaa haatan la yimi fool kale oo loxosa, maadaama ay haatan Ukraine naf biday weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa, kuwaasoo ay ku abbaarayso goobaha ambalinka ah ee dalka Ruushka iyo meelaha ay taalo baasiinka iyo xaydha la fidhi khamiiso ee uu dalka Ruushka ku xidhan yahay. Ciidamada xukuumadda Madaxweyne Dilandilqo ayaa iyaguna jidhaamaha wararka dhuugaale ee ceelka Kiyef u sheegay inay jiri doonaan caanamaalada inugu soo foolka leh weeraro kale oo ay Ukraine ku qaadayso goobo muc ama lafdhabar u ah, kuwaasoo ku yaala gudaha dalka Ruushka, taasoo soo handaabisay in haatan gaadh hore iyo heegan dambe la geliyo guud ahaanba ciidamada qalabka sidaha ee dalka Ruushka. Ugu dambayn, diriirta jaan ee guyaashii u dambeeyey baa ka dhexaloosnay Ruushka iyo Ukraine ayaa marba marka ka dambaysa meel daran iyo meel daaday iska sii gaadhaysa, iyadoo lugaha sii fidsanaysa tiyo aan gebi ahaanba la garanayn goorta ay soo idlaan doonto ama ay soo dhammaanayaan duulaamada uu Ruushku dalkaasi ku dhadhaaray iyo colaadaha ay labada dhinac isugu garhayaan. Wararka laafaalugadka ah ee iyaguna ka imanaya ceelka Binaadir iyo inta haysa ayaa sheegaya in xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanba ka dhaarmartay in la dhex galo, isla jeerkaasna laysu soo muqeeyo iyada iyo dhigeeda Ardasababa teeriya inta ay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ka laabanayso isafgaradkii ay la gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kalena, moorada u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay ama laxaha sare kortay ilaa iyo aamintii ay Madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy wax ku kala qayteen magaalada Ardasabab ee xarunta reeraha Xabuusheed, halkaasoo duulkan aan biyaha dhanaan loo ogeyn ee Itoobiya ay heshiis dawaada kula duugteen Somaliland, isla jeerkaasna ay Somaliland u soo jeediyeen inay gaarkeeda u tusmaysato, taasoo ku ogog lahaa saldhig ciidan ay Somaliland taarato Itoobiya iyo aqoonsi buuxa oo Itoobiyaanku taartaan Somaliland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaanay jiri doonin wax wadahadal ah oo ay Soomaaliya la yeelan doonto Itoobiya haddii aanay dowladda ra-iisul wasaare Abiy dhaahin ka bixinin is-afgaradkii dhex maray hiyada iyo xukuumadda Hargeysa, islamarkaana ay faraha kala bixin madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo war qoraal ah kusoo girgiirtay baraha bulshadu istoocsato ayaa tibaaxday inay Itoobiya ku kacday gef iyo mudaro caddaan ah oo aanay geedna isugu soo loohin, sidaa darteedna aanay xukuumadda Muqdisho weylaalis la fadhiisan doonin reeraha Xabuusheed teeriya inta ay arrintaasi ka bixinayaan garowshiiyo. Muqdisho iyo Ardasabab ah oo ay ka dhexeeyaan xurguf iyo xagtiimo badani, sidoo kalena la ogaa inuu dhex maray dhowr dagaal oo aanay waxba u kala dareerin, ayaa haatana laga dayrinayaa moorada qadhaadhe dhexdooda ka dabshidatay. Somaliland ayaa iyaduna shalay sheegtay inay dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya si ulakaca uga baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Somaliland, gaar ahaana kuwii ay labada dhinac isla meel dhigeen shirarkii kala dambeeyey ee ay yeesheen, kuwaasoo ay ku jireen arrimaha nabadgelyada iyo maamulka dabaysha sare ee Somaliland. Hadalkan ka soo yeedhay Somaliland ayaa yimi kadib markii hay-adda duulista iyo dabaysha sare ee Soomaaliya ay isla soo taagtay inay celisay diyaarad ay leeyihiin reeraha Xabuusheed, taasoo ku socotay sida tan iyo ceelka Hargeysa ee xarunta u ah Somaliland.
Hay-adda duulista ayaa sidoo kale diiday inay hawada Soomaaliya soo gasho diyaarad jaadka rarka qaada ah, taasi ka soo hindiwaastay dheegan iyo magaalada Sharja ee duulka Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta, taasoo u toogahaysay inay soo hoogaansato gegidheerta diyaaraduhu kala dhabtaan ee magaalada Hargeysa ee Cigaal. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Golaha u badan hargaha iyo saamaha ee Somaliland ayaa la dheehanayay iyaga oo saaka isku faraxashay ama kala furtay maryo dhiigle. Sida wararku nagu soo gaadhayaan, waxaa la sheegayaa in koox raqayatiin oo golahaasi ka tirsan ay soo jeediyeen in gacanta loo taago in la soo celiyo xeerkii doorashooyinka isbarkan ama isku sidkan ee ay golaha guurtidu dhowaan meel mariyeen, kaasoo ay sii shaxaadeen golaha wakiilada Somaliland, isla jeerkaasna ay u direen sida tan iyo guurtida isagoo magagafacsan. Waxaa muuqanaysay iyagoo ay koox kale duulkaasi ka hoos kacday, islamarkaana ay ku gacan saydhayaan, waxaana isa soo taageen qaar ka mid ah golahan waayeelka u badan, taasoo haanta gadowgeeda soo saartay inay gebi ahaanba gacmaha isula tagaan dhammaanba xildhibaanadii saaka golahaasi qoomaaray. Waxaa gebi ahaanba mar keliya halkaa ka bilaabmay dhaar, tooq, toodho, istaliijin, ismargaagi, goodi iyo wixii raaca. Markii arrini halkaa haytinaysay ayaa waxaa si deg dega u soo dhex galay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, kaasoo dhowr goor oo hore golahaasi ka duraantay inay joojiyaan buuqa, bulhaanka, hugunka iyo hadallada taagtaagan ee ay isweydaarsanayaan, islamarkaana ay salka u dhigaan xaajada. Guddoomiyaha ayaa sheegay inaanu garanaynin waxa ay haatan xildhibaanadu la aguugayaan ama soo raaba qaaday xeer mar hore madaxa loo sii daayey ama golaha dhaafay. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale golahaasi ka dalbaday inay xeerkaas u dhaafaan kuwa haatan hortooda yaalla, maadaama uu kaasi galbaday. Xildhibaanada ayaa gebi ahaanba dheg jalaq u siin waayey dabuubihii duqa ka soo yeedhay, iyagoo iska sii watay khayradii iyo qaasaawasallankii ay horeba uga fooganaayeen iyo weliba doodihii orta arbushka keenay ee ay ku kala taagnaayeen. Inay socotaba, guddoomiyaha golaha hargaha iyo saamaha Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa gebi ahaanbay ridaha isugu laabay kalfadhiga ay maanta golahaasi isugu yimaadeen, isagoo sidoo kalena golahaasi ku wargeliyey inaanu gebi ahaanba xeerkaasi dib golihiisa ugu soo weecan doonin. Ugu dambayntii, bulshada reer Somaliland ayaa hal dabala u soo dhoweeyey go'aanka uu qaatay guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan, kaasoo ay ku tilmaameen mid geesinimo ah oo uu dalkiisa ugu hiilinayo xilli ay xaaladdu xun tahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa sheegaya inay soo gaadheen afdhiigada hore ee ay gowdidaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland gaadiid dagaal oo lagala soo fiiga baxay huwanta iyo geedawaaqlaha caakoodinaya mijaa iyo xaggaa. Wararka ayaa sheegaya inay in muddo ahba aagahaasi si tabaqdhoon ah ama waytabaaq ah u imaanayeen ciidamo goosan goosan ah, kuwaasoo si habaqle ah u soo gaadhaya qaybta toddobaad ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigoodu yahay Oogiyo inta haysa. Fangankan ku bilaabmay kooxaha huwanta ayaa la sheegayaa inuu ku qatamo Baahi, Baayaal, Basanbaas, Basaas, Bayhoof iyo Balambal. Waxaa la sheegayaa inay qolyahaasi soo food saartay targoof, indhategid, ilwaris, walaahow, walaac, werwer, kala yaac, kala roor, kala socod, kala hadaayeyn iyo kala jicirasho. Waxaa la damuuninayaa in garaadadii beelaha Dhulbahantana ay dhinac u kala dideen. Waxaa la bitinayaa in maamulkii cantatabka ah ee bariga magaalada Laascaanood isaguna uu haatan kala mayiigay. Waxaa la biniixinayaa in gaasdhagoolayaashii kooxaha huwantaahi ay kala gaasirmeen. Waxaa la sheegayaa in biyo la waayey oo baad la waayey oo bariid la waayey oo bur la waayey oo xaytaraboosh la waayey oo cari kari la waayey oo gantafuuri la waayey oo cajiin la waayey oo wax carabka lagu qabto la waayey oo caana la waayey oo cuud la waayey oo caddays la waayey oo ciidan la waayey oo cudud la waayey oo carshin la waayey oo cunto la waayey oo calaalis la waayey oo cananaqsi la waayey. Waxaa la sheegayaa inay haatan tii naf ahayd ku daba yar tahay ama ay dhuunta kaga wareegayso dhammaanba duulka huwan la yidhi. Waxaa la tibaaxayaa inaanay duulkaas iminka iska furin oo iska faydin, sidoo kalena ay ku curatay oo ku gudhay. Waxaa la biniixinayaa inay sidoo kale bogo iyo beerku isku dhegeen oo ay isku hooto dhaceen maryacalastii beelaha Dhulbahante ee majaasi beerdhigaalayn jiray, isla jeerkaasna ay haatan gurma deg dega u baahan yihiin. Waxaa la sheegayaa in haddii aan sida ugu dhaqsaha badan wax dhankooda loola cararin ay gebi ahaanba shuf beelayaan duulkaasi isku xidhay oodanta iyo meelaha aanay garoyadu ilmaha dhigan. Farxiyo Saleebaan Warsame waa gabadh Soomaaliyeed oo taws iyo tabaalo ku haysato dalka Liibiya oo ay ku haystaan qoryihii Soomaali Maxamed sida gafanaha uga soo gaaya loo yaqaano magafayaasha. Waxa ay budhcadani haysataa dharaar kasta oo soo duubaan muuqaal argagax leh oo ay qoyskeeda kaga dalbanayaan lacaga madax furasha oo aanay haynin ama ka bixin karin marka loo eego awooddooda tamareed iyo hayntooda. Waxaa laga doonayaa $14,000, inkasta oo $5,000 ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana hadda ka dhiman 9,000 oo waraaqaha Maraykaana. Haddaba hadal haama lagama buuxshe, wixii jidh dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa. Waxaa laga codsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadha caarka ah ee Soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo, iyada oo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa Uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashada ka muuqda. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa. Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.